Naagtaada oo aad jeceshahay haddii ay hooyadaa ku tiraa iska furmo.
Ninkan wuxuu yidhi hooyaday hadday i dhahdo gabadhaas fur waa furi lahaa, laakiinse commentiga waxa lagu soo wada qoraya iyo falcelintii ay yeelatay ma aaminaysid.
Badan, laakiin fur maku furi lahayn.
Ninkaana sidoo kale wuxuu taagan yahay hadday hooyaday igu dhahdo xaaskaaga fur ma furi lahayn. Asagana commentiga waxa loogu soo qorayo mar labaadba idinka yaabin doonaan iyo weliba falcelintii ay leedahay. Maantay wax badan waa idinka yaabin doonaa xifaaltanka iyo jaalanjigii Farxiye iyo Faarax inuu heerkaas gaaray aniga uma mareynayn, laakiin waa cusub baa ii baryey. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku waa janalkaa kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa hooyo iyo laba loof ama saddex loof ama afar loof sida hooyadaa u jeceshahay, hooyo iyo dhowr loof. Laytana barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina.
Xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda ee soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib cisho waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij idinka yaabin doona. Barnaamijkan waa waraysi laga qaadayay dhalinyarta, taasoo ku saabsanayd hooyadaa hadday ku dhahdo xaaskaaga fur ma furi lahayd. Aniga falcelinta ka dhalatay ama falcelintii aan kala kulmay la yaab bay ugu ahayd, adigana waa yaabi doontaa. Laakiinse hal maado way jirtaa. Wariyaashu waxay dhaheen wiilashu markay weydiiyaan oo dhahaan sabab, waxay raacinayeen sabab la'aan, taasoo ay aada u adag tahay hooyo wiilkeeda guri u dhisan inay sabab la'aan u burburiso, inkastoo ay adag tahay. Oo bointigaas sabab la'aanta dee 95% 99% macquul maaha, laakiinse hadday sababi jirto meeshaas inay ka dhigaan bay ahayd. Waayahay, bal horta waraysiga wiilka koowaad aan isla fiirino.
Naagtaada oo aad jeceshahay haddii ay hooyadaa ku tiraa iska fur, ma furi lahayd? Haa, maya?
Hooyaday ma dhehayso, yani hooyaday ma dhehayso qoftan iska fur.
Haa.
Sababaa jirta maho.
Biduun asbaab.
Sabab la'aan waa furaa.
Sabab.
Waa furaa, hooyaday hadal ma ku celin karo.
Wiilkan iyo wiilasha kaloo dhan markay dhaheen annaga hadalka hooyada hadal ma dul saarayno, commentiskii waxaa lagu soo qorayaa then marry your mom, hooyadaa guurso waayahay. Mama boys, ilaahay waxba ha igu darin. Mama boys heestii macnaha I don't want mama boys saameynay ban ugu yeelataba.
Don't want a mama's boy who's looking for a housewife.
Aqas mama boys, war yaa ilaahay yaqaano ummadii Nabi Maxamed. Su-aasha weydiinta mudan baa marka waxay tahay, gabadha haddeer commentigan soo qortay ubad bay dhashay ama way dhali doontaa, wiilkeeda beri haddii ku dhahdo hooy aniga iyo naagtaas mid u go, ma waxay jeclaan lahayd inuu xaaskiisa u go'o mise waxay jeclaan lahayd inuu hooyadiis usoo go'o? Kulley su-aashaas gabdhaha fikraddan qabaa commentiga noogu qori doona.
Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kuma bado.
Don't wanna mama boys waatana heesta idin sheegay, heestii waatana I don't want mama boys, macnaha I don't wanna mama boys waa alaabtii ahayd ciyaal maamo, macnaha nin hooyadiis ku xiran ma rabo. Heestii ay igu soo dhacday waa kanaabo heestii qoftaana update ahba la socoto filimka. Heestii ay igu soo dhacday I don't wanna mama boys.
Don't want a mama's boy who's looking for a housewife.
Mama boys, that means hooyadaa sanadkan maanta haddaad jeceshahay waxa waaye laguma rabo. Haddaa hooyadaa neceb tahay oo hooyadaa iyo qoftaan aa iyada u go-eysid oo hooyadaadi ku dhashay 9 bilood caloosha kugu intaas kusula soo ekeysiisay aad ka soo go-eysid, waa lagu jecel yahay. Laakiin hal maado ansaxo, sabab la'aan ma ahayaa bointigaas sabab la'aanta ah. Inkastoo dee marba haddii xataa sabab la'aan meesha timaado wax hooyo ka sarreeya ma lahan. Xaas haddaa maanta kala tagtaan boqolaal xaasoo kala heli kartaa, laakiin hooyo one time waa hooyo labaad ma helaysa haddaa adduunka si walba u raadis. Laakiin mar walba waxay diiniyan xataa marka loo fiiriyo waa inay sabab jirto. Sabab la'aan qof guri dumin karaa ma lahan. Macnaa maamadii dembi ku tahay, wiilkii dembi, wax dhan bay dembi ku tahay. Marka laakiin hadday sabab jirto waaye. Wiilkaana marka isagana soo hadlay wuxuu yidhi aniga ma furi lahayn.
Aan jeclahay oo ay tahay qof qiimo badan, laakiin fur maku furi lahayn.
Ma aaminaysaa commentiga wax lagu soo qorayay ninkan? Real man, real man, good man, nin rageed, waa nin raggii hore ama nimankii hore ninka keliya ka haray waaye. Haddii hooyada iyo gabadhaada ay noqoto oo hooyada aad kasoo fogaato oo gabadhaada soo aadin nin rageeda tahay. Haddii hooyada iyo gabadhaada ay noqoto ama xaaskaaga oo hooyada aadidna ciyaal maamaa tahay.
Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kuma bado.
Ninkaana laakiin aniga aad iga qosliyey su-aasha loo diray iyo meeshuu aaday ninkan.
Markaan qiimeeyo xabad macnaha tiimkan oo Mama Boys tiimka soo qorayo, xabaduu shukaansadaa, guuraan u dhow dhow, howlaa meel dhex marayso, hooyadiisna wuu jecel yahay. Ninkan qaabku isku xalinaya markay jeclaayeen oo meel dhexooba ka bixinaaba, hawsha dhan meel dhexoo ka bixinaa.
Naagtaada oo aad jeceshahay ayadana ku jecel, haddii ay hooyadaa go'aan ku qaadato inaad furto, ma fur lahayd, haa ama may?
Laxal weli ma gaarin, laakiin aw naagta ana dooqa lahay waxaan dhihi lahaa naag degan inay noqoto, aw calafka Allah hayo. Naagtii igu soo aadaysa ma ogi, laakiin middii igu soo aadaysa inay degan tahay aan maleynaa. Midda kale, hooyadii hooyo degan waayo, hooyo shib iska aan qofka uu kusoo dhawaanayn. Iidaa way dhahda hooyo, waxay dhahda markaa intaa guursanin ka hor ogow inaa naagta ila soo dejinayn, naagta ha ii soo dhaweynin.
Oo si aan la isugu dhicin.
Haa, waxaas way ogtahay hooyo, mataqaan ma fahmin in waxaas imaanayaan iyo naagaha ay nacab yihiin.
Su'aasha isweydiinta mudan baa markaa deer waxay tahay, haddii dumarku ay furniinka hayn lahaayeen oo gabadha hooyadeed ay ku dhihi lahayd war hooyo ninkaan madax ka taabo, su'aal ma gelin lahayd haa oo maya? Dumar oo hal maada kala ilaaliya inaad dhahdaan annaga hooyadan waa jecelnahay, wax allaale waxay nagu dhahdana taxta amraga hooyaan taagannahay, laakiin ninka aniga ay guursan doono inuu hooyadiis jeclaado wax walboo la weydiiyo taxta amrag dhaho ma yeela inaad dhahayd, labadaas isku darsanin. Ninkaan haddaa rabtid hooyadiis wax walbo dhahday adiga waxaa dhahayd, waxa adiga dhahday inay qaalisanaadaan, isagana wuxuu ku dhaho iyo hooyada waxay ku dhahdo waa in asaga warkiisa uu kula qaalisanaadaa. Laakiin meelay ku qoran tahay mala commentiga ka akhriya. Aniga hooyaday waa jeclahay, laakiin ninka guursan doono waa inuu hooyadiis barnaamij noocaas oo kale commentiga la isaga soo qoray. Commentiga la fiir adiga. Aniga waxa waaye xariifka hooyaday markay wax u dhahdaan taxta amrag, xariifkii qaba hooyadiis hadduu wax dhahana ma yeelay. Taas meel ay ku qoran tahay malaha, labadaas la iskuma helo. Hooyadiis hadaa ka soo jiidid, adigana hooyadaa waa ka durkee, laakiin hooyadii waa u dhowaana, xariifkaana waa soo jiidaa habeenka xalaha uu tago waayo. Marka aniga barnaamijkan la yaabay igu ahaa jaalanjiga iyo xifaaltanku meeshaas inuu gaarsiin yahay ilama ahayn. Sodohda iyo xogaha dumarku qaarkood la qabo in xogaha xifaaltan uu xaalad soo kala dhex gasho waa ogaa dee nin waxay waaqiciga Soomaalida ku noolaanahay. Laakiinse wiilkii dhahaa aniga hooyaday dhankeedaan ahay in la dhaho ciyaal maamo, mama boys aqas hooyadaa guurso la yaabay igu ahayd. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, cashar hor la ii kordho waayo, cashar wixii iskaabule u taallaa aniga ima taallo. Wixii iskaabula ah oo waxa waaye xaaladaas waxa waaye is sugayso inuu iskaan iska maray waayo. Qoftaan hooyaday haddaan dhaho saan, qoftaan hooyaday ma u roonta, iskaabule u taalla, aniga ima taalla hawshaas. Waayahay, barnaamijkii maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Aan ku fiirinayay hooyadaa maanta haddaad jeceshahay sanadkan maanta ah nin xunaata, hooyada haddaa kasoo fogaatid oo aadan jeclayn nin wanaagsanaa tahay. Barnaamijkii ahaa waayahay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaaran document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo.